Waa tahay, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog ayaad nagala socotaan. Aniga waxaan ahay Xanad Cali Guuleed. Markana dalka waxa uu marayaa xaalad kala guur ah, waxaana soconaya shirar kala duwan oo laga hadlayo sidii marxaladan adag dalka markaasi ugu gudbi lahaa. Dhinaca kale, hadal dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey golaha shacabka ayaa siyaabo kala duwan loo fasiraya. Maaxadka Raas oo ka mid ah maaxidda ka faalloota arrimaha siyaasadda dalkana dhowaan wuxuu xaaladda dalka uu ka soo saaray markaasi daraasad oo uga hadlayay oo xaaladda guud ee dalka iyo sida marxaladahani loogu gudbi karo. Haddaba qadka Skype-ka waxaa igu jira Dr. Cabdilaahi Xaashi Abiib oo ah agaasimaha machadka Raas. Agaasime, marka hore may maqashaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaya, Hanad.
Ayaan kugu soo dhaweynayaa mar kale.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Doctore, dhowaan waxaad soo saarteen daraasaad aada uga hadlaysaan xaaladda dalka. Muhiimadda aad ka laheedeen maxay ahayd?
Hadafkan ka lahayn waxa ugu weynaa in saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed, hadday noqoto dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xisbiyada mucaaridka iyo bulshada rayidka iyo daneeyaha Soomaaliya ee intaasoo sannadood gashaday maalgashi sidii waddanku horumar u gaari lahaa oo dimuqraadiya u gaari lahaa, siday iskugu iman lahaayeen oo uga dhaweyn lahaayeen shirka Dhuusamareeb 3 siduu noqon lahaa mid midho laga dhaliyo oo isku keenta dhinac kasta oo daneynaysa siyaasadda Soomaaliyeed una turaysa ummadda Soomaaliyeed siday u gaari lahayd hadafka doorashada 2021-ka. Marka in la isku soo dhawaado oo qof walba dhinaciisa wuxuu kasoo durki karo kasoo durko, si markaasi loo gaadho hadafka ah dimuqraadiyadda ummadda Soomaaliyeed ay u hanweyn tahay sidii loo gaari lahaa. Taana ay qasab tahay in laysku soo dhawaado oo laga eego danta ummadda Soomaaliyeed ee meel la dhigo danta gaarka laga leeyahay, ama ha noqoto dowlad goboleed ama dowladda federaalka ha noqoto, qeybta fulinta iyo qeybta sharci dejinta. Marka macadku wuxuu talo kusoo dhiibayaa in laisku soo dhawaado, wuxuuna ku hanweyn yahay macadku in haddii laisku soo dhawaado oo qalbi furan lagu yimaado shirka Dhuusamareeb 3 in xal loo heli karo doorashada soo socota. Marka waxaan kaloo oon ku dhiirigelinaynaa dhinacyada ay khusayso doorashada iyo shirka Dhuusamareeb inay casumaan oo ay ka qaybgeliyaan xisbiyada mucaaridka, ururada bulshada, international community-ga, sidoo kalena ay qeyb weyn ka siiyaan dhalinyarada iyo ururka haweenku siday fikirkooga uga dhiiban lahaayeen oo ay looga midho dhalin lahaa shirka Dhuusamareeb 3. Codkaaga ma maqlay?
Marka laga hadlayo daraasadiina, ma jirtaa wax talooyin rasmiya oo ay ka bixisay nooca doorasho ee dalkan uu geli karo?
Annagu waxaanu haddaan macad ahaan talo ku dhiibnay in saamileyda siyaasadda, waa markaan waxaan ka hadlayaa dowlad goboleedka, dowladda federaalka, in ay wada fadhiistaan oo ay meel dhexdhexaada iskugu yimaadaan oo suuragal ka dhigaysa wakhtiga la haysto sidii markaa doorasho saxa oo loogu gudbo dimuqraadiyad loo hanweyn yahay sidii loo gaari lahaa. Marka anagu waxaan nahay dhexdhexaad baan ka nahay. Marka waxaan rabnaa in laisku soo dhawaado. Haddii marka golaha sharci, horta mar walba waxaan anagu aaminsannahay golaha sharci dejinta waddanka in ay leeyihiin go'aanka kama dambeynta ee sharciga doorashada lagu gali doono. Marka wixii lagu soo shaandheeyo ama lagu soo dhiraandhiriyo shirka ka dhacaya Dhuusamareeb, in markaa dib loogu soo celiyo golaha sharci dejinta oo ay markaasi u sharciyeeyaan sidii dastuurka waafaqsan. Taas ayaan anagu aaminsannahay macad ahaan. Waxaan aaminsannahay haddii qalbi furan lagu yimaado oo isku soo dhawaansho loo yimaado oo loo turayo ummadda Soomaaliyeed in xal laga gaari karo shirka Dhuusamareeb. Marka anagu waxaan leenahay ha laisku soo dhawaado, ha la wada fadhiisto, ha la isqanciyo. Marka intaa la sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay shirka Dhuusamareeb 3 inuu ku dhammaan doono mid guula oo wixii lagu soo heshiiyey lala iman karo caasimadda oo markaa Sidii sharciga iyo dastuurka waafaqsaneed la marin karo. Marka anigu taas ayaan ku dhiirigelinaynaa shirka Dhuusamareeb 3.
Dhuusamareeb waan usoo laaban doonaa. Sidee tahay in xilligan hogaanka dalka uu wajaho xaaladan kala guurka ee uu dalka u marayo?
Haddii la raaco dastuurka waddanka oo la ayido inuu sharciga waddanka lagu kala baxo doorashada soo socota, oo dhinac kasta oo siyaasadda saamileyka ah, amba ha noqoto dowlad goboleedka, amba ha noqoto mucaaradka, amba ha noqoto dowladda federaalka, ay soo fadhiistaan iyagoo hadafkoogu yahay sidii ummadda Soomaaliyeed doorasho loo gelin lahaa, waxaan aaminsanahay in shirkaasi uu ka soo baxayo wax qolo kastaba ku qanacsan tahay oo suuragal ka dhiga doorashada soo socota. Marka haddii se qof walba yidhaahdo, ama dowlad goboleed hadday noqoto, ama dowladda federaalka hadday noqoto, ama xisbiyada mucaaradka noqoto, inay yidhahdaan nin walba tayda ii cad oo anuunbaa tayda soconaysaa, marka waxaan aaminsanahay shirkaasi inaan midho dhalinayn. Marka waxay noqonaysaa in nin walba yidhaahdo waan qaadacayaa doorashada, taasina ummadda Soomaaliyeed bay dhib u tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay horeba marxaladdan kale way noo soo martay oo waa laisku qolo walba qolada kale ayay dhinaceeda kasoo durugtay meeshay taagneed. Marka waxaan aaminsanahay haddii kanna sidoo kale la sameeyo oo ay dadkan ka go'do go'aanka doorashada soo socota, ay si xaqiiqa oo daacad laga yahay oon danaysi gaara lagu sameynayn ama lagu xumeynayn qof ama dan gaara ay ka leeyihiin oo ay leeyihiin siaad siyaasadda ugu soo bixi lahaydeen inagu ood ugu guuleysan lahaydeen, waxaan aaminsanahay in midho laga dhalin karo, taasina ay sida keliyaati dimuqraadinimo ah lagu gaari karo. Waxaan xasuustaa doorashadii 2016kii markii la gelayay, sidanoo kale looga dooday oo laisku hayay. Aakhirkii waa las hor fadhiistay, waa laga dooday, waxaa lagu heshiiyey sida keliyaate wax lagu heli karayo inay tahay qolo walba dhinaceeda inay kasoo durugto. Saasaa markaa doorashada lagu galay. Tanna waxaan aaminsanahay meel dheer lama kala jiro. Baarlamaanku wuxuu, golaha shacbigu wuxuu ansixiyey doorashada wixii ay soo gudbiyeen guddiga doorashadu, wixii ka soo baxay ayay markaa ansixiyeen oo ay yidhaahdeen doorashada waxaa lagu galayaa hal cod iyo hal qof. Marka imika waxa weeyaan dowlad goboleedyadu waxay kasoo horjeedaan arrintaas ilan waqtigeedii lama hayo. Dowladda federaalkuna waxay go'aansatay in ay kaga dhabayso wixii baasgareeyey golaha shacbiga. Marka su-aasha meesha taale waxa weeyaan, sidee laiskugu soo durki karaa oo labada dhinacba loo qancin karaa? Ma waxaynu qaadanaa oo qola u tanaasusha qolada kale, mise dhexdhexaad baa laisku yimaadaayo labada dhinacba wax qancin kara ayaa laisla yimaadaa? Markaan waxaan aaminsanahay wada fadhiisi iyo wada hadal ayuunbaa xal lagu heli karaa. Laakiin haddii nin walba yidhaahda anaa boqora oo taydaa soconaysa, u malayn maayo inaan arrintani xal loo helayo. Laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalanahoo haddii la wada fadhiisto, la wada xaajoodo, in xal laga soo saari karo.
Waxaa ka soo bixi doona shirka Dhuusamareeb, sidee ayaad is leedahay way u jaangoynaysaa hore socodka siyaasadda guud ahaan dalka?
Hadda waxaan ognahay waxaa jooga shirka Dhuusamareeb madaxweynihii dowladda federaalka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle, kii madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynihii dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed. Waxa meesha ka maqan waa Puntland, dowlad goboleedka, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Waxaan kaloon ognahay shalay toole inay wareegto kasoo baxday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ay ku xidheen shuruudo inay ka qayb galaan shirkaas. Marka haddii shirkaasi maanta ka dhacaya Dhuusamareeb ee la leeyahay maanta galabtuu bilaamaya ay suuragal u noqon weydo dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland inay kasoo qayb gasho, waxaan aaminsanahay in aan laga qancin oon la odhan way kasoo qaybgeli waayaan anaga go-aanka gaadhayna, ee inta joogtaa ay intay wada shiraan ay soo saaraan wax iyagu ay ku heshiiyeen gudahooga, ayna fursad siiyaan labada dowlad goboleeda ka maqan siday shir dambe oo Dhuusamareeb 4 amba 5 ah ay uga qaybgeli lahaayeen, oo intaa ka horeysana ee la qaban doonana shirkaasna ay farsamo yaqaanka soo diyaarinta doorashada ee dowlad goboleedba soo xulatay ay yimaadaan, way kasii shaqeeyaan intaas. Arintaasaan aaminsanahay. Waxaanan kula talinayaa madaxda joogta Dhuusamareeb Inay dulqaad iyo sabir badan u siiyaan labada dowlad goboleed ee ka maqan inay kasoo qayb galaan shirkaasi oo fursad kale la siiyo si Soomaalo idiloo dhan ay shirkaasi uga wada qayb gasho oo aayaha ummadda Soomaaliyeed uga wada tashadaan.
Dhowaan waxaa jirtay khudbad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka horjeediyey golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maxay ahayd nuxurka khudbadda madaxweynaha? Maxayse kula muuqata adigu?
Haddaad madaxweynaha khudbadiisa, madaxweynaha khudbadiisa aad baan u dhageystay, waxaanan u fahmay ballanqaadku ka sameeyey Dhuusamareeb 2 ee ahaa idinkuna dowlad goboleedood ku noqda dadkii go-aanka idin soo gaaraya, annagu waxaan ku noqonayaa xafiiskii ama baarlamaanka oon kala soo tashanaya waxaan kala kulmay. Marka uu leeyahay, uu ku celcelinayo, anugu sharciga kama sareeyo, sharcigana waxaa dejiya golaha baarlamaanka. Marka golaha baarlamaanka ayay u taallaa sharci dejinta doorashada lagu galayo oo ku salaysan dastuurka. Marka dad baa u macnaysanaya in uu kasoo horjeedo wixii lagu heshiiyey Dhuusamareeb 2. Anuse waxaan arkayay ballanqaadku sameeyey khudbadiisii ugu dambeysay Dhuusamareeb 2 uu madaxweynuhu yidhi waxaan kula noqonayaa baarlamaankii sharciga dejinayay, inuu kaga dhabeeyey oo uu sheegu ku yidhi idinkaa sharciga kama dambaystaska leh inaad u dejisaan doorashada lagu galayo. Marka macad ahaan anoo hadlaya iyo anoo shakhsi ahaan u hadlaya, anigu waxaan aaminsanahay dastuurka kumeelgaarka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay shayga keliyaata ee ummadda kala saari kara. Marka haddii wax laga bedelayo sida doorashada loo galayo, haddii wax lagu kordhinayo, haddii wax laga dhimayo, waxaan aaminsanahay siduu madaxweynuhuba yidhi in la horgeeyo golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliyeed, aqalka sare iyo aqalka hooseba, oo ay dejiyaan sharciyadii markaasi waafaqsanaa dastuurka si doorashada loo galo. Marka nuxurka madaxweynuhu waxaan kusoo gabagabeynayaa inuu leeyahay anigu maihi qofka sharciga dejinaya, sharciga ay soo saarto golaha baarlamaanka ayaan anigu fulinaya haddaan ahay hay-addii fulinta. Anu saasaan u arkay, saasuna ku tegay oo ballanqaadkii uu kaga dhabeeyey uu ku tegay Dhuusamareeb. Laakiin isagoo madax furan baan u arkaa uu leeyahay walaalahay baan la kulmi doonaa, waxaanan ka wada tashan doonaa fikirkan baarlamaanku baasgaray waxay ka qabaan. Marka haddii wax lagu soo kordhinayo amba wax laga soo jarayo, waxay u taalla Dhuusamareeb 3 madaxda isku timaada in ay ka tashadaan aayaha, maxbaa laga bedelaa sharcigaa la baasgaray mise waxba lagu soo daraa. Marka anu saasaan u arkay madaxweynaha khudbadiisa inuu leeyahay anuu sharciga ma dejiyo, sharciga waxa uu qaabilsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaan Dhuusamareeb 3 kala soo kulmana way nagu soo celinaya.
Sidee xilligan dalka looga samata bixin karaa ayaad isleedahay inuusan gelin qalalaase siyaasadeed iyo jahwareer dhanka dastuuriga?
Horta waxaa maanta Ilaah mahadiya, horta marxalad xun oo qalalaasa keenayso hadda jirtaa ma jirto. Waxa hadda socda waa dood iyo fikir lagu kala duwan yahay. Waxaan aaminsanahay innaga oo dastuurkeenna raacayna, sidee shirka Dhuusamareeb laiskugu imanayo looga tashadaa oo laiskugu soo dhowaadaa qolo walba meeshay taagan tahay, inagoon ka tallaabsanayn dastuurka waddanka u yaala. Marka waxaan aaminsanahay haddii laga soo qeybgeliyo bulshada rayidka, dumarka, xisbiyada mucaaridka, dowlad goboleedkuna si u dhan yihiin iyagoon shuruud ku xidhin oo madax furan ku imanaya oo isle war waxaan rabaa inaan meesha uga qayb galo oon dhegaysto qof walba fikirkiisa, ee anigu taan wato uun aanan la iman, in idhaahdo waxaan ahay qof madax furan baan ahay, waxaan rabaa inaan qofka kale fikirkiisa dhegaysto, oo international community-ga ee saamileyda ka ah siyaasadda Soomaaliyeed lafteeda laga soo qaybgeliyo, dumarka iyo haweenka laga soo qaybgeliyo, laysku yimaado oo la doodo oo la wada sheekaysto, war maxaan wax ka bedeli karnaa, war adiga saan kuu qancin karaa, war maxaa dan ah ummadda Soomaaliyeed, yaanan shakhsiyadeynin. Ayaan aaminsanahay wixii laga soo saaro in dib loogu soo cesho golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare, oo markaasi la raadiyo sidii dastuurka loo raacin lahaa oo loo marin lahaa inagoon ka tallaabsanayn sharciya, oo saa markaa doorasho loo geli lahaa. Marka ma waxay noqon 2 bilood lagu daro, ma waxay noqon imika inaan waxba lagu darin, ma waxay noqon in sanad lagu daro? Taas waxay u taallaa golaha shacbiga markay la tashadaan waxa lagu heshiiyey, ay la tashadaan guddiga doorashooyinka. Waayo guddiga doorashooyinku waa kuwa shaqada qaban doona, technically qabanaya. Marka Wixii lagu soo hesho Dhuusamareeb ee dhexdhexaad laisku yimaado, noocay doontaba ha noqoto, inta aan baarlamaanka la horgeyn waxaa qasaba in guddigii farsamada ee guddigii doorashooyinka loo sheego farsamo ahaan siray suuragal ku noqonaysaa, ma waxbaa lagu kordhinaya, ma waxbaa laga jarayaa. Sidaa markay soo recommendation ka soo bixiyaan baarlamaanka la horgeeyo, laga ansixiyo oo markaa lagu dhaqaaqo. Laakiin haddii goboleed kasta ama xisbiyada mucaaradku ay yidhaahdaan annaga leen baan marsanay cas, leenkaa lama soo dhaafayo, oy dowladduna leedahay anaguna kanaan marsanaya, waxaan arkayaa in aan markaa horumar la gaarin, waqtiguna inaga lumayo. Marka hadalka badan la sii wadayaana maalin kastoo inaga luntaana waa maalin doorashadu dib u dhacayso. Marka ani waxaan aaminsanahay qolo walba inay dhinaceeda kasoo durugto wixii macquula ee suuragal ugu noqonaya ee ummadda Soomaalidna loogu turayo. Waayo aakhirka waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed. Waa sidaan u qabsanaa doorasho ku salaysan dastuurkeenna oo waqtigii ugu habboonaa lagu qaban lahaa, waayo meesha wax laga wada hadlaya. Marka dee qur-aankuun baan la bedeli karin, waxa kasi kale waa la bedeli karaa. Marka haynu wada fadhiisano nidhaahno war maxaa dan ummadda Soomaaliyeed u ah. Marka waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed waa dad wadaniyiina. Waxaan aaminsanahay madaxda maanta inuu hogaaminaysaa noocay doonto ha noqoto, in waxaan aaminsanahay inay meel iskugu iman karayaan oo go'aan fiican wada gaari karayaan baan aaminsanahay.
Mahadsan yahay. Waxa uu ahaa agaasimaha machadka RAS, Dr. Cabdilaahi Xaashi Abiib, oo markaasi qadkii Skype-ka igu waramayay. Mudane, aad baad u mahadsan tahay.